Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha akademiyadda saraakiisha ciidanka booliska, oo ah markii ugu horreysay ay taariikhda yeelataan ciidanka booliska Somaliland akademiyadda saraakiisha. Xarunta dhismahan oo laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey dowladda Ingiriiska mas-uuliyiin ka socday oo dhagax dhig maalgelinaya dhismahaasi, iyo sidoo oo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyna, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Boliis ahaan waxaa farxad weyn oo ah in maanta naloo dhagax dhigo kuuliyaddii saraakiisha ciidanka boliiska. Taas oo qura ma aha, haddaan wax ka yara taataabto, waxay ka mid tahay arrimahani siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hore loo mariyo, hadday xagga dhismaha tay, hadday xagga tababarada tay. Haddaan iminka waxa dhammaaday lab casri ah oo laga sameeyey qaybta baadhista dambiyada dhexdeeda. Waxaa kaloo isna iminka gabagabaa kaatiin ay ciidanka talisku iyo saraakiishu haddii la yidhaha wax ka cuni doonaan, oo isna gabagabo iminka talisku yaalla, horena dhismayaal hore u fuliyeen. Haddaan halkaa intaa kaga tago, waxa dhinac socda, maadaama dhismayaashii ay socdaan, tababaro kala gol ahayn, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda, dableyda. Intaa dheer siminaarro gaagaaban oo la siiyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka boliiska ee kooxaha baadhista, hadday faraha noqoto, hadday siinka noqoto, oo iyaga laftoodana ragga imika halka taageera Ingiriiskii ay yihiin ragga lagjarada bixiya ee tababara. Halkan waxaynu maanta u joognaa dhagaxdhigga kuuliyadda saraakiisha oo wax weyn ka tari doonta ciidanka boliiska iyo qaranka Somalilandba, oo aynu maanta dhagax dhigi doonno, oo ay bishu tahay 22-kii bishii sagaalaad ee 2018.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Ken Taylor, oo ah mas-uul ka socday dowladda Ingiriiska, islamarkaana ka waramay ahmiyadda dhismahani u yeelan doono ciidamada booliska Somaliland.
On behalf of Her Majesty's Government and more specifically the Foreign and Commonwealth Office, I'm pleased to be able to speak on behalf of our national officials.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Ingiriiska iyo xafiiska deeqaha dibadda iyo barwaaqa sooranka, waxaan ku faraxsanahay dhagaxdhigga xaruntan in aan ku hadlo magaca madaxda dowladdayda. Ujeeddada dhismahan ayaa waxa uu yahay mid soo saari doona hogaamiyeyaasha ciidanka booliiska, waxaana qorshayaashan isku raacay dhismihiisa madaxda dowladda Somaliland iyo dhammaan dhinacyada ku shaqada leh.
The purpose of this facility is to produce the senior leaders and special
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xusay inay tahay markii ugu horreysay ee loo hirgeliyo dhismahan ciidanka booliska Somaliland.
Runtii waa markii u horreysay ee aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikiro, aynu ku hamino, inkastoo dee wakhti badan naga qaadatay, haddana inaynu kuliyaddan dhisno. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaa iyada ha u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. De waa ku waxa weeyaan waa dadaal ay ummadda u galeen, waa dadaal ay muxuu ahaa sidii dalkan loo dhisi lahaa, nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa ay u galeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.